Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin dhammaan reer TikTok? Waa nii salaame. Meeshan maxaan kala hadlayaa Soomaalida ku nool dalka Kenya, reer Wajeer, Nairobi, Garis, Mandera, Fafi, Balambala, Dhadhaab, kudigiin. Sidaa ogtihiin, MCA ga meeshan sawirkiisa soo saaran, wiilka Soomaaliyeed oo MCA dhankaas Wajeer ka ahay.
Missing Wajir MCA Yusuf Hussein Ahmed has been found dead. The body of the Dela Ward MCA has been missing for over a month. Then
The body of missing Dela Ward MCA Yusuf Hussein has been found near Lake Yahud in Wajir.
Kaas waa run. Hadda dee fartii laabneed iyo calaamadda sare weer garanaa ma ogi. Ninka waa nin 7 beri, 8 beri ka hor la dilay. Ninka waa nin urhaayo, waa nin dibiri, waa nin murmuuri, indhaha waa laga bixi, maba fahmaysaanba. Marka lama fahmi karo. Hadda istaalka weynaayey oo waxaan dhex taaganahay magaalada Wajeer. Marka waa la teghayaa, lasoo arkahayaa ninka. Markaan waa un fartiyaa la garanaa, farta bisaa la fahmaya, wax kaloo laga fahmahayo ma laha, walaal macaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ay xogo yaab leh oo aan fariir kugu abuuraya ay ka soo baxayaan meydkii la sheegay in laga helay Wajir oo markaasi lasoo dhigay bannaanka. Inta aan xogahaasi kula wadaagin, fadlan muuqaalka like garee, sina share garee oo channelkan kusoo bir subscribe dheh si markaasi meel dheer unoo gaaro. MCA-gii in muddo ah maqnaa oo markaasi maalintii shalay ahayd lasoo dhigay meydkiisa magaalada Wajeer, gaar ahaan Lake Yahuud meesha loo yaqaano. Hon Yuusuf Tulfiyo, Ilaaha u naxariistay, ayaa meydkiisa lasoo dhigay magaalada Wajeer, gaar ahaan Lake Yahuud. Xogo mucjiso leh ayaana laga soo warinaya meydkiisa oo markaasi ay eheladii meydka goobtaasi ka qaaday ay soo warinayaan. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in ay markaasi meydkan ku arkeen mucjisooyin aad u waaweyn oo markaasi la soo gaarsiiyey. Rabbi ha u naxariistee, Yuusuf Tulfiyow ayaa in muddo ah maqnaa, kaasoo markaasi laga afduubtay magaalada Nairobi, waxaana meydkiisa maalintii shalay ahayd lagu soo tuuray magaalada Wajeer. Sida ay sheegeen qoyska Hon Yuusuf ayaa waxa ay sheegeen in ay ku arkeen mucjisooyin ay ka mid ahaayeen in markaasi xubnihiisa qaar ay ka maqnaayeen, sida markaasi xiniyaha, dhegaha iyo weliba qaybo ka mid ah jirkiisa oo markaasi jirdil aad u xooggan lagu geystay tan iyo intii uu afduubnaa. DNA laga qaaday marxuumka ayaa muujinaya in uu isaga yahay, balse dadka qaar waxa ay sheegayaan in xitaa shaki uu ka jiro in uu isaga yahay iyo in kale. Balse qoyska MCA-gii Tulfiyo, Yuusuf Tulfiyo, ayaa sheegay in ay 100% ku qanacsan yihiin in uu isaga yahay kadib markii DNA laga qaaday. Qaar ka mid ah dadka Wajeer degan ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan dad markaasi ay sidan oo kale ay ka maqan yihiin qoysaskooda amaba ay dad ka maqan yihiin oo tan iyo hadda la la'yahay, taasoo markaasi noqon karta in ay uu noqon karo meydkan la helay dadkaasi ay dadka ka maqan yihiin. Oo waxa ay qoyskani Tulfiyow ay ku booriyeen in ay si markaasi feejignaan ay ku dheehan tahay ay u baaraan meydkan si markaasi ay u xaqiijiyaan in uu isaga yahay iyo in kale. Dabcan waa arrin argagax leh. Dadka reer Wajeer ayaa markaasi tan iyo shalay waxa ay wadooyinka magaalada Wajeer ay ka dhigayaan banaanbax aad u xooggan, iyagoo markaasi wejiyadooda laga dheehan karo murugo aad u weyn. Arrintan ayaa dadka reer waqooyi bari ee Soomaalida ah ku abuurtay cabsi aad u xooggan iyo welwel iyo shaki markaasi ay ka qabaan in uu Tul Yuusuf yahay qofkani. Xogaha yaabka leh ee aan doonayo inaan idinla wadaago ayaa markaasi sidoo kale waxaa ka mid ah in tan iyo shalay la aqoonsan la'yahay In uu ninkani meydka yahay Yuusuf Tolfiyow iyo in kale, balse xogo yaab leh ayaa ka soo kordhaya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa xaaska marxuumka dhintay oo markaasi afka furatay oo ay sheegtay in ay ku sugan tahay xaalad aad u adag. Aynu wada daawano.
Wallaahi ma laga sheekeyn karo jawigan hadda ku jiro. Aad iyo aad aan u murugsannahay, habeen ma hurudna. Cunug yaroo 6 bilood aan haystaa, aad iyo aad naaska taacaani way ka go'een. Waxaan ku tilmaami karna murugtaas ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya dhammaan inta duco noo awood inay noo soo ducooyaan, inta kaleeto awooddo inay Yuusuf nala raadiyaan ay nala raadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Zamzam Cabaas Macalin Qaasiin, marwada Yuusuf Xuseen Axmed Talfiyow. Xaajigayga wuxuu maqan yahay muddo ku dhowaad 8 beri ah, maanta uu 9 tahay. Meel oo jaabi cirib meelaas dhiga ma naqaano. Soo cid ugu baxay maalintii Arbacada oo ka baxay Wajeer, Nairobi uu aaday. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay noo raadiyaan Yuusuf Xuseen Axmed sida ugu dhaqsiyaha badan, ilmihiisa iyo dhammaan si isugu soo laabta. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay noo soo ducooyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, Yuusuf waa nin la aqaano, waa nin reer Wajeer ah, waa nin aad iyo aad u fiican oon dad aan dhegdheg badnayn oon hadal badnayn oo maasha Allah ah. Ninkaasayto inay si u dhaqsiyaha badan noogu raadiyaan. Ilmihiisa habeen dharar wayna weydiinayaan, howdiisa ka daran habeenkii la waa ilaa hadda dhexdooda ma hurdin. Waxaan u sheegna ma naqaano, mar walba wayna weydiinaysaa Yuusuf aawiya. Waxaan u sheegna ma naqaano, waa maamo weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nala raadiyaan Yuusuf Xuseen Axmed. Wallaahi ma laga sheekeyn kara jawigan hadda ku jiro. Aad iyo aad aan u murugsannahay, habeen ma hurudna. Cunug yaroo 6 bilood aan haystaa, aad iyo aad naaska taacaani way ka go'een. Waxaan ku tilmaami karna murugtaas ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta duco noo awood inay noo soo ducooyaan, inta kaleeto awooddo inay Yuusuf nala raadiyaan ay nala raadiyaan. Ma aqaana sabab, dembina muusan gelin, waxba nooma sheegin. Sababta lagu afduubtani ma naqaano. Anaga telefoonkan wacnay salaada markaan soo kacnay, salaadan ka war helnay, telefoonkiisaan wacnay, telefoonkiisa nin asgari naga qabtay. Marka sidaas aan ugu
Xogahan hadda ay ka soo baxaya meydkii Yuusuf Tolfiyow ayaa markaasi ah xogihii u dambeeyey ee markaasi laga helayo meydka MCA-gii Yuusuf Tolfiyow oo markaasi in muddo ah la la'sanaa. Yuusuf Tolfiyow MCA-gii in muddada ah la la'sanaa ayaa waxaa laga afduubtay magaalada Nairobi, isagoona markaasi haatan meydkiisa laga helay magaalada Wajeer. Wixii xogaha oo ka soo kordha arrintan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal.